Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanka oo markii ugu horreeyey qirtay in laga laayay askar iyo askartaasi tiradooda. Saldhiggii ku yaalay Ciraaq ee Maraykanka oo gubanaya islamarkaana la damin la'yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo uu quusgooyey boqoradii Carabta islamarkaana runta dhabta u saaray. Waxaa wararkeenna caawa raaci doona ciidamada Iiraan oo ku tookhay in ay guul weyn ka gaareen ciidamada Maraykanka ilaa shalay ilaa maanta, islamarkaana ay ka dileen 560 askari. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araakhi ayaa Aljaziira la hadlay, wuxuuna yidhi: "Qaar ka mida dariskeenna way xanaaqsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan in waxa ka socda gobolka uusan ahayn qaladkeenna. Tani ma ahayn doorashada Iiraan, waa dagaalna lagu qasbay oo ay nagu soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Haddii ay xanaaqsan yihiin, waa Carabtee, waa inay u xanaaqaan Maraykan iyo Israa'iil, ma ahan inay annaga nagu cadaadiyaan inaan joojinno dagaalkan. Waa inay cadaadis saaraan dhinacyada kale ee nagu soo duulay." Wuxuu intaasi ku daray Cabaas: "Waxaan bilownay inaan beegsanno saldhigyada militariga Maraykanka. Waxay isaga carareen oo ka baxeen saldhigyadoodii, waxayna u guureen hoteello, iyagoo ka dhiganaya dadka shacabka ee rayidka gabaad iyo gaashaan si ay halkaa isugu qariyaan. Annagu waxaan isku dayaynaa inaan beegsanno oo keliya militariga iyo xarumaha ka caawinaya ciidamada Maraykanka inay annaga duulaan nagu soo qaadaan." Haddaba Cabaas wuxuu Carabta u sheegayaa xaqiiqada dhabta ah ee biyo kama dhibcaanka ah, wuxuuna u sheegay oo farta ka saaray in haddii ay xanaaqsan yihiin ama ay xanaaqayaan ay ku xanaaqaan Maraykan iyo Israa'iil, beddelka ay shacabkooda ugu sheekayn lahaayeen been iyo khuraafaad aan waxba ka jirin iyo waxaa nagu soo duushay Iiraan. Iyagaa dhulkooda waxay u ogolaadeen Iiraan in lagaga duuli karo, islamarkaana laga dhibaatayn karo waddanka Islaamka ah ee aan waxba galabsan, madax bannaanidiisa iyo sharaftiisana lagu xadgudbi karo. Dhanka kale, saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq ayaa gubanaya, waxaana la tilmaamayaa in gantaale ay ku soo dhaceen bakhaar ama istoor uu yaalay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay ishaleeleen hubkii meeshaas yaalay iyo gantaalihii Iiraan ay soo tuurtay. Iiraan ayaa halkan waxay ku weerartay dhowr gantaal iyo dhowr daroon shalay, caawana waxay ku weerartay kuwo kale oo xaddhaaf ah, islamarkaana ay guul weyn ka gaartay. Waxaa la arki karaa hadda sawirkan sida kaga muuqata macnaha saldhiggii oo wada ololaya, islamarkaana dabkiisu uu dami la'yahay oo laga cabsanayo xitaa in hubka halkaa ku jira loo dhowaado. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka ee ku sugan Kuwait ayaa waxay sheegeen in laga dilay saddex askari, islamarkaana ay dadkoodii markaan la wadaagayaan ama ay ku khasban yihiin inay u sheegaan dadkoodii iyo qoysaskoodii saddexda askari inay dhinteen. Waxayna jira, sida la sheegayo, askar kale oo dhaawaca, balse xaqiiqada waxay ka fog tahay waxa ay sheeganayaan. Ilaa shalayto saldhiggan waxaa ku socday dagaal ba'an oo diyaarado daroona ka kooban iyo gantaalaha hypersonic-ga iyo madaafiic aanan kala joogsi lahayn, waxaana la sheegayaa inay jirto dhimasho aad iyo aad u fara badan, balse ay qaranayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada militariga Iiraan ee ilaalada kacaanka waxay sheegeen inay ilaa shalay ilaa maanta ay dileen in ka badan 560 askari oo Maraykana, balse Maraykanku arrintaas uu qarinayo, shacabkana arrintaa laga qarinayo. Waa wax iska dabiiciya in inta badan ay qariyaan Israa'iil iyo Maraykanku jabkooda oo aysan bannaanka keenin si shacabka markaa loo wareeriyo. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxaa iyadana la tilmaamayaa caawa inay u tahay habeen madow, islamarkaana ay ku socdaan gantaalihii ugu badnaa oo ay ku dhacayaan ilaa galabtay ilaa maantay. Waxa ku socday gantaalo aan kala sooc lahayn oo hypersonic iyo isugu jira drones. Inta badanna waxaa la tilmaamayaa gantaalaha maantay halkaa tegey inay ahaayeen gantaalo hypersonic-ga nooca la yidhaahdo ee guuxooda ka dheereeya, waxayna geysteen burbur aan xad lahayn oo waxay burburiyeen dhismayaal aad u fara badan iyo bartilmaameedyadii loogu talagalay. Waxaana gebi ahaanba fashilmay gantaalihii nidaamkii qaban jiray ee cirka, sida Iron Dome-kii uu lahaa Israa'iil iyo sidoo kale Patriot nidaamkii lagu magacaabayay ee Maraykanku uu lahaa oo lagu qaban jiray gantaalaha. Nidaamkaas ayaa ilaa shalay waxaa is soo taraya fashilka markaa ku dhacaya oo uu markaa uu ku fashilmaya inuu qabto diyaaradaha drones-ka ee Iiraan iyo sidoo kale gantaalaha xawaarahooda uu aadka u sarreeyo. Waxaa la arkayay dad shacaba oo duubaya gantaalo soo dhacaya oo ku soo dhacaya xitaa nidaamkii difaaca korkiisa iyagoo kusoo dhacaya ayaa la arkayay, iyo drones Shahiid lagu magacaabo oo 20,000 joogta, balse burburinaysa xarun dhan oo joogta 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxay ahayd wax runtii aad loola yaabo iyo fashil iyo fadeexad ku dhacday nidaamkii cirka ee Maraykanka ee uu ku faani jiray oo ay odhan jireen 5000 oo kilomitir ayuu wax ka uriyaa, islamarkaana halkaasuu ka qabtaa oo meeshiisu uga hortagaa. Haddaba Israa'iil waxaa caawa ka dhacaya waxa lagu tilmaami karo wax lala yaabo ayaa ka dhacaya, oo waxaa la isweydiinayaa aaway nidaamkii cirka ama difaaca ay ku faani jireen.
Muuqaalada halkan laga arki kara ayaa waxay yihiin kuwo dhab ahaantii muujinaya burburka aan xadka iyo kala joogsiga lahayn. Waxaase waxa lagu qosla ah inay qirteen oo keliya sideed qof ayaa naga geeriyootay ayay yidhaahdeen. Bal cajiibkan adigoo arag, sideed qof oo keliya miyaa dhismayaashaas oo dhan iyo burburkaas oo dhan ku geeriyootay? Waxaa la tilmaamayaa xitaa dhulka meelihii ay ku gabanayeen ee shelterka ay ka dhiganayeen in gantaalaha Iiraan iyo dronesku ay xitaa gaareen, qaabkay ku dulooliyeenna ilaa hadeertan aan la garanayn, oo halkaa xitaa ay waxyeello ay ku gaarsadeen, islamarkaana ay dadka shacabka iyagu naftooda ay soo duubayaan, baraha bulshadana ay dhigayaan. Maraykanka iyo Israa'iil waxaa haysta wax aysan run ahaantii marnaba aysan filanayn. Waxay islahaayeen haddii aad isgaashaamataan waxaad qaqaban kartaan si fudud ciidamada Iiraan iyo gantaalaha ay soo tutuurayaan, balse waxaa xaqiiqo ah in lagu fashilmay arrintaas oo Dubai iyo sidoo kale wadamadii gobolkao dhan ay isla ololayaan iyo Talaabiibba. Waana wax markaa lagu tilmaami karo cirib xumadii ka dhalatay weerarkii waalida ahaa iyo indhabeelnimada ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Waxay sheeganayaan ciidamada Maraykanku inay burburiyeen markab uu lahaa Iiraan ay lahaayeen, ciidamada ilaalada kacaanku ay lahaayeen, islamarkaana ay quusiyeen markabkaas. Balse markabkaas waxa ka jira warkiisa ilaa haddeetan lama xaqiijin karo, oo Iiraan ma aysan sheegin inuu markabkaas laga dejiyey. Dhanka kalena waxay sheeganayaan ilaalada kacaanku inay weerareen oo ay damage weyn gaarsiiyeen markabkii Maraykanka ee xambaarihii weynaa USS lagu magacaabi jiray Abraham Lincoln. Markabkaas ayaan quusinay ayay leeyihiin, markabkaas ayaan garaacnay ayay leeyihiin, oo waxaan ku garaacnay gantaallo iyo madaafiic aan ku beegsanay, islamarkaana hadafkeennii aanu ka rabnay waan gaarnay ayay dheheen ciidamada ilaalada kacaanku. Inkastoo Maraykanku arrintaas uu beeninayo, waxaa soo taraya sheegashada iyo hanjabaadaha marka ay hawada isku soo marinayaan.